Zcash waa cryptocurrency diiradda saartay qarinta xogaha. Tan waxay ka dhigtay inay noqoto si aan caadi ahayn tooshka hadda xaggeeda usoo jeesto. Kadib sannado ee ganacsigoodu aamusnaa, tokenku wuxuu kor u kacay in ka badan 250% asbuucyada tan. Wuxuuna kor u kacay maanta oo kaliya 35%. Waxay gaartay $173 levelkii ugu sarreeyay sannado. Waqti dheer ay ku jirtay aamusnaan, Zcash waxay si dhaqsa u samaysay qarax. Dadka ganacsada marka waxay isweydiinaya hal su'aal: maxaa sababay Zcash pricekeeda inuu maanta kor socdo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Maanta waa Khamiis, bisha Octoberna waa 9. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobkaas waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka maanta qiimayaashooda ayaan fiirin doonaa, shucuurta. Waxaan kaloo eegi doonaa coinanka dhaqaaqa sameynaya ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale kuwa faa'iidada ugu badan sameynaya iyo kuwa khasaaro ugu badan sameynaya ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa maxaa priceka Zcash qiimihiisa kor u wada, maxaa sababay inuu heerka gaaro. Marka isagana waan eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddii aad channelka cusubtiin ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kan like noo saara, faallaha hoos noogu raano si faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa qayb ahaan wuu dhacsan yahay, laakiin coinan ee faa'iidada aan caadiga sameynaya waa coinkan AI-ga ah, oo coinkaasi qiimihii kasoo bilaabmay $3 maantay ilaa $5 ayuu sii socdaa, aad buu u socdaa, 50% ayuu sameeyey. Zcash baa ku xigta, iyaduna maanta waxay kasoo kacday 137. Markaad fiirisaan 4 saac soo dhaafay 137 ay joogtaa, haddana maanta waxay socotaa 188 ay socotaa. Dhaqaaqan caadi ahayn buu coinkaas ku socdaa. Marka waxyaabaha sababay waa arkaynaa. Coinan kale khasaare ku jira inta badan, sida coinka ugu badan maanta waxa weeye Cake oo kale ama coinkan ku jira, sidoo kale XPL, coinka la Aster, coinankaas khasaare ku jiraan. Haddaad fiirisid marka korka eegtid, coinanka khasaare ugu badan ku jira haddeer saacadda waxaa ugu badan 300 ilaa 400 oo 2.7% khasaaradu tahay. Waxaa ku xiga 700 ilaa 800 oo 2.5, ama waxaa ku xigta 900 ilaa 1000 oo 2.6 ah. Waxaana ku xiga 700 ilaa 800 coinanka khasaarada ugu badan ku jira. Haddaa fiiriso coinanka ugu waaweyn hadda, Bitcoin oo kale 120,000 ayay joogtaa. Dhaqaaq fiican bay samaysay Bitcoin, laakiin waa soo laabatay, 124,000 ayay kasoo laabatay, waa soo dhacday. Ethereum sidoo kale waxay joogtaa 4300, laakiin waxay gaartay 4500 ayay gaartay 24 saac soo dhaafay. BNB 1280 ayuu hadda joogaa, -2 ayuu hoos u dhacay, eight ayuu hoos u dhacay 4 saac soo dhaafay. XRP 2.81 ayay joogtaa, iyaduna hoos u dhac ayaa ka muuqda, -2 ah. Solana 220, iyaduna hadda waxay samaysay 4 saac 0.3% ay samaysay. Dogecoin 0.24 ayuu joogaa, -1.7 ayuu hoos u dhacay. Tron 0.33 hoos u dhac malayn. Cardano 0.81, 1.5 ayay hoos u dhacday. Chainlink 21 waxay hoos u dhacday 1.1. Marka ninka ugu waaweyn marka siday muuqata hoos u dhac ayaa ka muuqda suuqa guud ahaan. Suuqana waxaa keenaya faa'iidada ayaa laga qaadanaya ayaa ugu badan, iyo hadda waxaa soo baxaya khudbadda guddoomiyaha maanta bankiga dhexena way jirtaa. Federal Reserve bankiga khudbadiisa maanta ayaa la sugayaa. Wuxuu ka hadli doonaa interest rate-ka, dhaqaalaha, sicir bararka, waxyaabahaas ka hadli doonaa. Marka waa arki doonaa wax kasoo baxdo. Marka haddaan u gudubno sidoo kale shucuur suuqa, haddaa eegtaan waa 58. Waa fiican tahay, maxuma, meel dhexe ay joogtaa, xaalkeedu ma xuma. Haddaan fiirso marka coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya, haddaan soo qaadan mid iyo labo, Mantle ayaa ugu fiican maanta markaad fiirso coinanka la garanayo oo coinanka waaweyn ah. Mantle hadda 2.61 ayay joogtaa. Coinkan wuxuu ku jira warbixinteena hore, coinanka aan tala bixinta ku siinay dhalinyarada channel ku xiran inay iibsadaan. Hadda marka dhaqaaq fiican buu sameeyey coinkan isaga Zcash. Marka hadda all time highs wuxuu jiraa -8% ayuu jiraa. Marka aad buu ugu dhow yahay, wax yar ayuu jiraa all time highs inuu gaaro. Marka dhaqaaq fiican ayuu hadda sameynaya coinkan. Maanta oo kaliya wuxuu sameeyey 6.9% ayuu sameeyey coinkan. Marka exchange inta badan waa ku jiraa, Bybit buu ku jiraa, Coinbase waa ku jiraa, laakiin dadka jooga Africa Gate oo kale ka gadan karaan, MEXC ka gadan karaan, KuCoin bay ka iibsan karaan. Binance laakiin coinkani kuma jiro weli. Haddaad sidoo kale eegtid maanta suuqyada kale, haddaan fiirso gainerska, kuwa faa'iidada ugu badan sameynaya, haddaan fiirno mid iyo laba ayagana ka eegno, horta waxaa faa'iido badan sameynaya coinkan waxaa la yidhahdaa Tesla tokenized, waa stock marketka la danabeeyey ayaa horta faa'iido badan sameeyey maanta aflaas ugu dambeeyey, 6.35% ayuu sameeyey. Marka dhaqan caadi buu sameeyey. Pepe oo kale markaa fiirso, Pepe Trump oo kale waa mid cusub, isaguna faa'iidadan caana 399% ayuu sameeyey. Base AI isaguna wuxuu sameynaya 299 ayuu sameeyey. Fartcoin coinka la yidhahdo isaguna wuxuu sameeyey, waa coinka Fartcoin, waa isaguna waa mid Fartcoin one ayaa la yihahdaa, isaguna wuxuu sameeyey 223 ayuu sameeyey. Marka coinanka maanta faa'iida badan laga sameeyey ayay kamid yihiin coinankaas. Marka waa coin cusub dabcan, wuxuu ku jiraa exchange Raydium oo kale ku jira. Marka waa coinanka laakiin dhaqaaqa maanta sameynaya oo faa'iida sameynaya kamid yihiin. Haddaa egtiin marka sidoo kale haddaan eegno suuqyada kale si u kala kacsan yihiin, sida suuqa memecoinka haddaan fiirno iyo suuqa AI, labadaas si kooban u fiirno. Memecoinka Dogecoin oo kale sida idin muuqata waa dhacsan yahay, isagaa hogaaminaya. Saacadda ugu dambeysa hoos u dhacaya ka muuqda labada 4 saac ugu dambeeyey, laakiin hadda saacadda ugu dambeeyay dhammaantood hadda memecoinska dhammaan Shiba Inu dhaqaaq baa ka muuqda. Pepeha, Memecore, Bangu Bengu Benu coinkan sidoo kale dhaqaaq baa ka muuqda. Haddeer saacadda ugu dambeysay Bonk waa dhacsan tahay official. Sidoo kale 4 saac ugu dambeeyey kana hoos u dhac baa ka muuqda, laakiin 4 saac ugu dambeeyey faa'iida ayuu xoogaa ayuu sameeyey. SPX 1.8 sameeyey, laakiin hadda hoos buu dhacay. Marka suuqa memecoinkuna isaguna waa dhacsan yahay intiisa badan. Suuqa AI-ga, coinanka AI-ga markaad gadanayso kale waxaa lagu fiirshaa marka horeysa hadduu cusub yahay kale suuqa AI-ga la fiirshaa, hadduu memecoin yahay suuqa memecoinka la fiirshaa, ma garat? Markaasaa coinka go'aan laga gaaraa. Hadda suuqan AI oo kale isaga markaad fiiriso saacadda ugu dambeysa xoogaa protocol oo kale dhaqaaq ba samaysay, laakiin 4 saac ugu dambeeyey dhammaantood waa daateen. Suuqa AI dhammaantiis waa daatay 4 saac ugu dambeeyey oo khasaare ku jiraan, laakiin hadda saacadda ugu dambeysa xoogaa isbeddel ayaa kasoo muuqda. Marka intaasi waa xaaladda suuqa guud ahaan, intaasaan kaga gudbaya. Haddaan u gudbo qodobka muhiimka ah ee warkeena maanta galabta ku saabsan yahay, waxa weye Zcash. Zcash coinkan waa coin hadda aan arkaynay. Coinkani cirkaasu maraya. Coinkan marka maxaa sababay ay leeyihiin, maxaa wada ay leeyihiin dhaqaaqiisa coinkan? Coinkan dhaqaaqiisa waxa wada horta ugu horreyn coinkan institutionada ayaa toos soo gelaya. Marka soo gelitaanka institutionadu, kambaniyada waaweyn ganacsiga, waxay xoojiyeen rajada ah in la sameeyo ETF coinkan ku dhisan. Rajadaas sii xoojiyeen. Sababta ugu weyn marka waxaa leeyahay dhaqaaqiisa dejinaysa waxa weeye institutiono cusub, kambaniyo cusub iyo waxa kusoo biray ayaa kusoo biray. Grayscale oo kale ka mid ah, waa mid ka mid ah, waa kambaniyada kuwa ugu ballaaran oo digital asset ka mid tahay, hanti badan oo digital asset maamusha ay ka mid tahay. Dhawaan waxay ku dhawaaqday inay samaynayso ETF, iyaduna waa qodobkood weeye. Marka tan marka maadaama ay tiri Zcash ETF ku xiran pricekeeda ayaan sameynayaa, arrintaas horta qayb bay ka tahay. Marka tan waxay siyaasi ay leedahay dhaqaaqani samaysay Grayscale macquulnimada inay u socoto inay failgarayso si dhaqso ah ETF ku dhisan Zcash. Marka fiiriso dadka falanqeeya waxay leeyihiin isbeddelkan ay samaysay Zcash wuxuu soo jiitay in badan, wuxuu soo jiitay maalgashayaal aad waaweyn oo doonaya inay kala duwan helaan wax ka duwan Bitcoin iyo Ethereum, ama inay hantidooda u qaybshaan, diversification sameeyaan, hantidooda inay qaybiyaan, u qaybiyaan meelo ka fog Bitcoin iyo Ethereum. Qodobka kale xiga waxa weeye magacyada waaweyn, dadka magacyada caanka la yaqaano ayaa taageeray arrimahaasuna, waxay sii xoojiyeen xaysiiskeeda ay sii xoojiyeen. Waxa kale oo labaad oo aad u xoojiyeen dejinaya pricekeeda waxa weeye dadka profilka high profilka ah ayaa taageeray. Marka waxaa la dadka saameynta leh, saameynta muhiimka leh iyo falanqeeyaashu ka mid yahay ninka la yidhahdo Mumtaz CEO-ga Lab Helius Lab, wuxuu dhowaan kor u qaaday, wuxuu kor u qaaday waxaa la yidhaahdo privacyga, astaamo privacy ay ku dhisan tahay coinkan ay kor u qaadeen labkani. Wuxuuna ugu yeeray pricekeeda, wuxuuna shaaciyey inuu pricekeedu uu ka sare markado meesha meel ka sareysa. Sidoo kale xataa venture capitalka Naval ninka la yidhaahdo isaguna wuxuu ku ammaanay xtiisa Zcash ayuu ku ammaanay, isagoo ugu yeeray inay tahay difaaca ama insurancega layskaga ilaalinayo Bitcoin markay hoos u dhacdo kale. Insurancega laisku ilaalinayo waxa weeye buu leeyahay waa insurance against Bitcoin. Waa markii qofka haysta Bitcoin oo kale waxa kaliya isku caymin kara waxa weeye wuxuu leeyahay waa Zcash buu leeyahay. Tani marka waxay keentay inay si dhaqso ah ay u qabso dareenka, ayna samayso qarax aad weyn oo iyadoo muddo dheer ku jirtay sideways ku jirtay dhaqaaqeedu ahaa pricekeeda. Marka tani waxay samaysay inay jabsato si dhaqso ah, inay u jabsato levelo marka risk level ahaa. Arrinta kale oo kale waxa weeye iyaduna saddexaad waxa weeye waxaa soo cusboonaatay dadka oo danaynaya waxyaabaha coinanka leh privacyga ama xogtaada qarinaya. Dadkaas ayaa dalabkooda aad u soo cusboonaaday. Waxaa jira dad badan oo saraakiila oo aan doonayn in la arko iyagoo cryptada, suuqa cryptada ka shaqaysanaya ama dowladda u shaqeeya, iyo dowlado fara badan oo doonaya ina iyagu raadinaya wax xogtooda qariya, laakiin suuqana doonaya ka shaqaystaan. Ma doonaya in arko lacagta ay dirsadeen, ma doonaya in magaca iyo walletkooda iyo waxaa in la arkaa ma rabaan. Sidoo kale cidda wax u diraayeen ma rabaan in la arko.
Marka dadkaas ayaa kor dalabkooda aad kor u kacay. Marka userska hadda waxaa leeyahay cryptada waxay noqotay xal noqotay dadka raadinaya arrimahan qarsoon inay wax kala ganacsadaan. Zcash marka waxay samaysay shield transaction waxa la yidhaahdo. Waa maxay? Waxay qarisay transactionka ayay qarisay. Waxay ogolanaysaa usersku inay qariyaan walletskooda balance ku jira, hantida direen, waxaas inay private noqdaan, taasoo marka keentay, abuurtay ama sababtay iib cusub asbuucyada hadda lasoo dhaafay. Marka isla sidoo kale waxaa jirta isla waqtigan waxaa kor u kacday in la raadinayo in transparency wax la yidhahdo, in wixii daha furan yihiin, sidoo kale wixii in lala socdo. Waxyaabahaas walacyada noocaas ayaa kor u kacay coinka. Marka waxaa tan keenay marka waxaa marka coinkan uu diiradda saaray in uu noqdo mid qariya xogahaas dhammaantood la raadinayo. Marka taas kor wuxuu qaaday danaynta maalgashayaasha. Zcash marka pricekeeda mustaqbalka ayaa la sheegayaa iyo saadaasha muuqata. Zcash waxaa leeyahay si dhaqsaa waxay u noqotay midda ugu performancega wanaagsan dhowaan, maadaama hadda waxaa lagu jiraa bisha waxaa loo yaqaanaa October. Innagu waxaan dhahnaa October, laakiin suuqoo kale hadda waxaa la yidhahdaa October. Waa maxay? Waa bishii suuqu dhaaqu kor jira weye, altcoins kor jireen weye ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay dhexda hadda waxaa laga jiraa bishii suuqa uu cirkaa aadi lahaa ayaa altcoins gaar ahaan. Marka korukacan wuxuu kaloo sababay marka kor u kacdoo kale in cash fara badan in la iibsho coinkii oo cash fara badan suuqa lagala baxo sabab ay noqotay. Marka taasi waxay bedeshay chartigeedii bullishka ahaa muujinaya, way bedeshay, sababtoo ka faa'iidada ayaa laga qaadanaya markastaba. Waxyaabahaas marka qayb bay ka yihiin. Isla sidoo kale tradersku hadda waxa ay arkaan inay gaarayso 180, hadda waa dhaaftay ilaa 200 dhaqaaqa soo socda ama target ka socda. Haddii ay sii wado dhaqaaqeeda ilaa $200 meelaha in gaarta laga yaaba. Sidoo kale haddii soo baxaan warar la xiriira dhanka shuruucda iyo warar la xiriira productiyo xogtoodu qarsan tahay oo coinkan lagu soo saaro, hadday soo baxaan dhaqaaqeeda sidoo kale wuu sii dhismayaa, in badan buu sii dhismi doonaa. Marka dadka falanqooda qaarkood waxay tilmaamayaan ama falanqeeya waxay soo taaban kartaa wala 350 ilaa $450 dhammaadka sanadkan 2025. Laakiin waxaa laga digayaa volatility inay high tahay. Waa maxay? Isbedelka price inay hal mar hoos u dhacdo inay high tahay, waayo waxaa laga yaabaa haddeer adoo galay inay misna hoos kula aado ayaa dhici karta, sababta faa'iidada ayaa aad looga qaadan kara. Waxyaabaha wax sababaya soo laabashadeeda waa in faa'iidada laga qaato. Marka coinkaasi marka waxyaabahaas ayaa maanta muhiim ka dhigay coinka la yidhahdo Zcash. Marka haddeer oo kale waa kacsan yahay, laakiin markuu cidda doonaysa inay gasho markuu hoos u dhaco ayaa wanaagsan inay iibsato. Coinanka badanaa markay cagaarka yihiin lama galo. Marka saaxiibayaal, intaas ku joojinaya warkeena galno. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii aad channelka cusubtiin nagu soo biro, subscribe noo saara. Haddaa kaa sheegta noo saara, faalo hoos noo roona sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.